Wiil yaroo bartiisa Facebooka ku soo qoray islaan ku dhali kartaa ku dhooldhoolin karta iyo hooyadii oo ka xanaaqday oo u jawaabtay. Dowladda Turkiga oo lug ka geysatay abaarihii hiifay Soomaaliya. Fanka Soomaaliya oo soo badanaya wax la dhagaysto lalayahay. Bandhig faneed isu bedelay bandhig jidheed. Roob mahiigaana oo shuuxa oo dad ku galaabtay meel hebla. Kufsi sharci darro ah oo ka dhacay meel hebla. Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo salaada ciidda lagu tukaday. Iminka iyo haatan dad ku dhaqan balliga mataanaha liqay oo adhi iyo ida yaryar baafinaya. Saacaddu waxay soo gurguurataba waxay dul haabaysaa intii shalay haddaaya. Wacan oo wanaagsan jiilaal roob badan uu ka dhashay oo dad ku laayay madax lagu xoor. Mujaahid hebel oo u jawaabay sodohdiisii hore iyo xaaskiisa oo afka furatay. Carabta oo aan qaarkeed salaanta iska qaadin iyo meel looga yimid oo aysan weli garan. Geel caado helay oo haddana dhalmadayay oo ku dalxiisaya suuqyada dunida. Gabadh guursatay oday dhalinyaro ah oo haddana fagaara kaga faantay, hambalyana ka dalbatay odaygii horay u bilcamay. Nin wadaad ah oo rabay inuu Soomaali cilmi u sheego oo Carabi gashaday oo af Soomaali ku macnayn kari waayey iyo Soomaalidoo ka dareertay iyo isaguyo ugu jawaabay dhegaysta ama ha dhegaysanina. Iskuulladoo camiran iyo malcaamadaho haawanaya eedaya iska leh. Islaan aqal Soomaali ka dhisatay meel magaalo ka fog oo magaaladii ugu dhoweyd u lugaysay iyadoo doonaysa boodhada Ingiriis ku qoran yahay oo gurigeeda hortiisa laga qotomiyo iyo qofkii Ingiriiska qori lahaa oo lacag badan lagu bixiyey. Tuulo yar oo Soomaali kaliya joogto oo wadaad malcaamad ka furay, boodhad weyn oo Carabi ku taxan yahayna xagga hore kaga qoray, iyo dadkii oo weydiiyey iyo weedhcelin u waayey. Jayne oo geel dhaqanayo caanihiisa doonaya inuu Soomaalida ka iibiyo, runtii oo ka guurtay Soomaaliya oo lagu marti qaaday wadamo fogfog. Faanka oo la ogaaday inay beentu dhasho, shukaansiga oo soo badanaya iyo guurkii oo yaraaday, furiinkii laga faani jiray oo hadda lagu faano. Nin wadaad isu yaqaano oo xaaskiisa walaalkeed xil ahaan ugu dacwooday iyo wadaadadii oo ka dayriyey. Jacayl iyo lacag oo dagaal xoogani dhex maray, guushiina ilaa hadda aan la sheegin midkay raacday. Qof kasta oo xun oo la sheegay inuu doonayo qof wanaagsan inuu nolosha la qaybsado. Roob biyo wata oo saaka maantana helay. Suudaan oo liiqliiqanaysa tusaalena u qaadan kari weyday wadamadii ka horreeyey. Qabyaaladda oo Soomaaliya lagu marti qaaday, subag madoobe iyo koromo loo qalay, kadibna diiday inay ku noqoto meeshii ay ka timid. Edegyada Soomaaliya oo soo badanaya, dad sawirro doonaya oo ka soo degay dalka Soomaaliya. Nin waxaro xaadira ah raaci waaye ama lagala quustay oo geel loo dirsaday. Dadkii gabayga macnihiisa yaqaanay oo yaraaday. Suugaan curiye ereya miisaaman sameeyey oo fannaan yar magac u raadsaday kadib markii uu gabaygii dadka u sheegi kari waayey. Suugaanta oo cabatay oo dadkii weydiisay dadkii itirin jiray miyuu dhammaaday mise kuwii i dhegaysan jiray ee fahmi jiray baa idlaaday, iyo jawaabtii oo weli aan lahaynin. Saddex saddex baa u miciina, saddex kalaa ka macaan. Abaari waahab cawskaa u miciina, dooggaa ka macaan. Qofkii caydh ahaa ama caydha ah isagu waa u abaartii. Colaadi waahab ergaa u miciina, nabaddaa ka macaan. Qofkii dhintay baan isagu waxba ku lahayn. Habeeni waa mugdi, iftiinkaa u miciina, waagoo baryey baa ka macaan. Qofkii indhala ama araggu ka maqan yahay isaga waa u habeenkii.
Saddex buu raggu ku cimri degdegaa: gogol xumo, gasiin xumo iyo carab kulul.
Saddex midna lama dugsado ama lama dugaashado: baali dhaban leh, bakhayl xoolo leh iyo burtaya xun.
Saddex baa Ilaahay laga magangalaa: guluf sokeeyo aan garab lahayn, gabadh aan xishood lahayn iyo geeri aan ubad lahayn. Saddextaa kama dhammaado: nin taws qaba, nin tiiraanyo qaba iyo nin gabow taabtay.
Saddex baa geela firkiisa kaa disha: qooqya ku dar, qunsaya u daa, qoyane ka waraabi.
Saddex baa saddex kugu dila: ban ha ahaado, hana baal dheeraado, biyana hala aado.
Saddex saddex kale loogama tago: waa da'yar tahay diriir loogama hadho, duunyaad leedahayna deeq loogama tago, waa da'weyn tahayna haween ama guur loogama tago.
Saddex midna faa'iido ma lahan: fidhiqfidhiqle rag, fudayd haween iyo fadhiyo geel.
Saddex ragga bilaa dumarka dila: deeqsinimo, aftahannimo iyo dhiiranaan gacanqaad lagu ladhay.
Saddex saddex kale kama dheragto: dhegwar kama dheragto, ilo daymo kama dheragto, dhulla biyo kama dhergo.
Saddex waa la isku nacaa: been badan, bugto badan iyo baryo badan. Saddex indho lama saarin ama weli lama arag: badhi ciyi ah, balaayo labaqad ah, bakayle tallaabsanaya.
Saddex ma jiraan: marti nin ka yar, muddo maalin ka yar iyo salaad ragcad ka yar.
Saddex walwalbay ku badaan: faras xun iyo xilo xun iyo hooy xun.
Saddex dumar laguma qabo: gasiin xumo, gogol xumo iyo garasho xumo.
Saddex baad ku degtaa: Guri barwaaqo, gaari haween iyo gar cadaaladeed. Saddex saddex kugu sameeyey waa laga fogaadaa. Rag talo kaa reebay, rag kaa faqay, rafiiqnimaad tihiin oo ku qadiyey oo luunka kaa rogi waayey.
Saddex lama badsado: fadhi xidid, soor fagaare iyo ficil sokeeye.
Saaxiibayaal ama jaalayaal, halkaa ha inoo joogto goortan. Waxaad nagala socoteen amaad ka dhegaysanayseen barnaamijkan YouTube-ka Laac TV.